Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan. Magal Media ayaad nagala socotaan. Warbixinta waxaa kusoo qaadi doonaa dowladda wadanka Shiinaha oo mar kale fariin adag u dirtay wadanka Maraykanka, islamarkaana sheegtay hubkii ugu tir badnaa inay gey doonto gudaha wadanka Iiraan. Wasiirka arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka ayaa hanjabaad ka dhana dowladda wadanka Shiinaha soo saartay. Iiraan waxay ku martay dowladda wadanka Shiinaha wacad qad cas inay tahay dunida oo dhan hadduu Donald Trump uu dagaal doonayo, Iiraan inuu weeraro ayaa lagula talinaya. Qaar ka mid a muxaliliinta oo arrintaasi ka hadlay iyo dowladda wadanka Iiraan oo iyada laftirkeeda gantaalo iyo sahnad milatary oo noocyadooda dhowaanahan la arag lagu wareejiyey gudaha wadanka Iiraan, dhaqaaqyo xoog leh ayaa ka soconaya. Kuwii dibadbaxyaashii dhowaantan ka socday gudaha wadanka Iiraan soo abaabulay oo iyagana durba daldalaad lagu xukumay. Warkan isaguna waynu eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Boqortooyooyinka Carbeed oo Maraykanka garka iyo jilbaha qabsanaya maxay ka rabaan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adiguna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada oo waxaad ka mid noqotaan saaxiibada iyadu. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad Magool Media soo booqatana, kanaalkana subscribe la wadaag saaxiibadaad, aragtidaada adiga xor ah. Mar walba ahaw qof update oo waxa dunida ka dhacayso wanaagsan ula socda guud ahaan. Hagaag, siday warinayso wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinaha ayaa laga soo saaray war si weyn looga weeraray dowladda wadanka Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinaha, Mao Ning nin la yiraah, ayuu warbaahinta waxa uu sheegay xilli uu shir jiraad ku qabanayay magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha. Waxaa la weydiiyey maxay ka qabtaa dowladda wadanka Shiinaha hanjabaadahaas dabajooga ah ee markaasi wadanka Maraykanka uu ku qaadayo dhinaca iyo wadanka Iiraan. Afhayeen Mao Ning ayaa yiri: "Dowladda wadanka Iiraan danaheeda iyo ama masaalixideeda iyada ayaa taqaan, laakiin waxaan idin sheegayaa mid oo keliya," ayuu yidhi. "Haddii dowladda wadanka Maraykanka isku daydo in Iiraan weerar lagu qaado, Maraykanka khiyaar kale ma haysano," ayuu yidhi, "annagu haddaan nahay Jiinaaska, ilaa inaan dowladda wadanka Iiraan garab istaagna mooyaane. Sheeda ayaan kala soconaa, si dhowna way ula socotaa dowladda wadanka Shiinaha. Fargelinta mar walba Donald Trump uu ku baaqayo dunida mashruuc ayay ka noqotay. Waxaanse rajaynayaa," buu yidhi, "inaan taasi sii socon doonin." Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinuhu waxa ay kale wacd ku martay in markaasi hiil iyo hooba ay barbar istaagi doonto dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kaloo ay wariyeen weerar lagu qaado wadanka Iiraan inuu noqon doono mid dunidu farahay kaga gubato. Waxaase ay dowladda wadanka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay ugu digeen hanjabaadyaha iyo dhibaatada lagu hayo wadanka Iiraan si deg dega in loo joojiyo. Waxaa kaloo ay sheegeen dowladda ama ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinuhu xukuumadda Iiraan inay ka duwan tahay dowladaha kale ee caalamka ka jira. Maxaa yeelay waxaan aragnaa, buu yiri, in si weyn ay reer galbeedka iyo Maraykanka ay u yoolbaarayaan dowladda wadanka Iiraan. Dhowaanahan waxaa jira, bay yidhahdeen, wadamo badan oo reer galbeedka ka tirsan ayaa wadanka Iiraan usoo hanjabayay. Ma garan karo sabab wadan madax bannaan oo markaasi sharaftiisu iyo qiyamkiisu dhisan yahay ay wadamada reer galbeedka ugu soo hanjabayaan, iyagoo oo weeranaya, buu yiri, inay difaacayaan dadka mudaharaadaya ee markaasi gudaha wadanka Iiraan. Haddii ay mudaharaadayaan, maxay u dilayaan, buu yiri, dadka markaasi ee markaa ee ku mudaharaadaya gudaha wadanka Iiraan? Mudaharaadkaasi waxaa ku dhintay 2000 oo qof, intooda badanna waxaa dilay kooxo la weranayo inay ka tirsan yihiin xogaga shuftada Mossad iyo sidoo kaleeto siyayada wadanka Maraykanka. Lama arag, ayuu yidhi, waxa wadanka Maraykanka iyo xulafadoodu ay ka sameynayaan gudaha wadanka Iiraan. Judhi ugu horeysay oo dibadbaxyaasha qaswadayaasha ay beeshakadu bilaabeenba waxaa warbaahinta la hadlay, buu yidhi, Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu. Maxay ka doonayaan gudaha wadanka Iiraan? Haddii la isku dayo marka Iiraan, wixii hadale waa yeelkadood, ayuu yidhi afhayeenu Mao Ning ninka la yidhaa ee wasaaradda arrimaha dibadda jooga. Haddii la isku dayo laakiin gacan inay timaado, Iiraan way guulaysan doontaa, ayuu yidhi. Fariintan waxay imaanaysaa iyada oo 24 saac wax yar un kadib markii dowladda wadanka Ruushku ay sheegtay inaanay ogolaan doonin handadaad dambe oo ka timaada Aqalka Cad ee ku wajahan Tehraan. Dowladda Ruushku iyadu waxba ay sheegtay inay diyaar u tahay inay tallaabo walba ay qaadi karto haddii markaas Iiraan weerar lagu soo qaado. Waxba lagu yiri uu sheegay afhayeenka markaasi amaan idhaahdee madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka ahna guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee amniga qaranka wadanka Ruushka, Dimitri Medvedev la yidhahdo. Waxa uu yidhi: "Ciidamadan iyo hubkeena waa diyaar," ayuu yidhi. "Haddii Iiraan la weeraro, waxay ka dhigan tahay," buu yidhi, "adigoo Moscow weeraray. Weerarkii lasoo dhaafay ee dhacay 1dii bishii Juun 2025-ka ayaan ka dabaalanay," ayuu yidhi, "laakiin kan hadda soo socda kama dabaalan doono, gacanteena si dhab ah ayay u gaari doontaa wadanka Iiraan," ayuu yidhi markaas guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee amniga qaranka wadanka Ruushka, Dimitri Medvedev ninka la yidhahdo. Waana nin hadalkiisu loo qaatan yahay. Ninkani ma aha nin kaftama, wuxuuna ka dhigan yahay hadalkiisa hadalka uu jeediyo madaxweyne Vladimir Putin. Marka la eego hadalada hanjabaada ah ee falcelinta af iyo adan ee ku saabsan wadamada Ruushka iyo Shiinuhu, madaxweyne Donald Trump hadda candhuftiis inuu dib u laqeeyo ayuu u muuqdaa. Laakiin aan eegno xitaa gudaha Iiraan bal waxa ka soconaya.
Sida ay warinayeen muxaliliinta iyo dad si weyn ugu dhowdhow ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, inta badan waxay isu diyaarinayaan falcelin aad looga walwalo, waana midda keentay in xoogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysto ay markaasi war soo saaraan. War laga soo saaray dhinaca iyo magaalada Tel Aviv ayaa lagu yiri: tallaabo walba oo ay dowladdu wadanka Maraykanka qaado oo ka dhana wadanka Iiraan, banaanka ayaanu ka nahay, shuqulna kuma lihin, ayaa lagu yiri. Waana markii ugu horreysay ee xoogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta markaas ay si weyn isaga beriyeelaan weerar iyagu ay daha gadaashiisa ka maamulayaan. Laakiin Tehraan ayaa wacad ku martay haddii hal gantaal xitaa uu ku soo dhaco, cidda ugu horreysa ay gantaalada wadanka Iiraan ay ka wardooni doonaan inay tahay xoogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Waana midda keentay in walwal tirabeela hadda laga soo warinayo magaalooyinka iyo guud ahaan dhulka barakaysan ee shuftadu ay xooga ku haysato. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaa la warinaya in hadda walwal weyn ay ku jiro oo markaasi gobolka Bariga Dhexe. Anu nimaadno boqorada Carbeed ee hantida dadweynaha dhacooda dhaqanka ka dhigtay. Tusaale ahaan, wadamada Khaliijka ayaa naf daraaddeed boodyaha isgaraacaya, waxayna Donald Trump ay ka codsanayaan mar walba wixii doono lacag hadduu doon ha ka qaatee, laakiin inuusan Iiraan weerarin. Waxayna ku yidhaahdeen: Jaarle, haddaad hadda Iiraan nagu weerarto, waxa ugu horeeyo oo faraha ka baxaya waa amnigeena, ma aha saldhigyadaada oo keliya. Haddii la duqeeyo, dukum daakum laga dhigo saldhigyadaada, weeraha iyo markaasi dhawaaqa gantaalada wadanka Iiraan ay wadamadeena soo gaaraan, ma lihin awooddan isaga difaacno. Adiguna iska badah inaad inaguna difaacda, adiga ayaa taadii u yaaban. Sidaas oo kaleeto Donald Trump waxaan kugula talinaya inaad Iiraan faraha kala baxdo. Inkastoo la werinayo marka madax badan oo muslimiinta kuwooda ka mid a, iyagoo aanay u danaynayn shacabka wadanka Iiraan iyo dowladoodii wadankooda, laakiin naftoodii ayay u yaaban yihiin. Maxaa yeelay Iiraan ma qarsan waxay samayn doonto. Waxay wacad ku martay inuusan jiri doonin mar dambe saldhig wadanka Maraykanka uu ku leeyahay oo ku yeeli doono gobolka Bariga Dhexe. In ka badan 150,000 oo askari oo Amerikaan ah ayaa iyaguna aboorka manfaacsan doona haddii gudaha wadanka Iiraan gantaal uu ku soo dhaco. Waa siday ku hanjabayaan dowladda wadanka Iiraan iyo saraakiishooda sarsare. Waxaa la wariyay Iiraan hadda tan iyo bishii Juun 2025-ka ilaa iyo hadda inay soo saartay in ka badan 70,000 oo gantaalada guuxooda ka dheereeya ah. Hadda qiyaas marka, weliba intaasi waxaa ka daran, waxaa laleeyahay hub kale oo aan weli dunida la maqal oo la arag ayay weli dowladda wadanka Iiraan qarinaysaa. Taasi waxay ka muuqataa sida kalsoonida leh ee hogaamiyaasha wadanka Iiraan ay markaasi dadkooda ula hadlayaan. Maxamed Baqari oo ah afhayeenka baarlamaanka ahaana sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa si dhiiranaan leh oo geesanimo ay ka muuqato malaayiin reer Iiraan ee banaanka kula hadlay. Waxaana uu yidhi: haddiina la dilo ama ay geeradu nagu timaada, waa waxaan doonayna, ayuu yidhi, laakiin mid ma dhacaysa, ayuu yidhi, in Iiraan si fudud la isaga qaato xoogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysan ay gobolka ku istireexaan. Taasi waa qoraxa galbeed waa hore wakhtigeeda dhacay weeye, ayuu yidhi Maxamed Baqari oo ah afhayeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee wadanka Iiraan. Isku soo wada duub, marka hadda waxaa laleeyahay Donald Trump waxaa si weyn hadda uga welwel qabaa waxaa dhici kara, waana taariikhda markii ugu horreysay oo weerar laga welwelayo Iiraan dhankeeda inuu ka yimaado ee xoogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysto ay markaa gacanta ka taagtaan. Qaar ka mid a marka khubarada ayaa werinaya inay ogaadeen xoogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta waxa Iiraan ka soo wajahan markan inay ka duwan yihiin taariikhdii dagaal wixii dunida ka dhacay oo kale. Waxaa la weriyaa Iiraan inay ballan qaaday weerar la yidhahdo shul iyo shal, kaas oo la werinayo mar qura inay suurtagal tahay xitaa in ka badan 25,000 oo gantaal oo guuxooda ka dheereeya in lagu garaaco dhulka muslimiinta xoogga looga haysto ilaa iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay, taasoo ugu dambayntii keeni doonta in yuhuud badan oo wadamada Urdun iyo Masar ay jabsadaan. In la isla hadli waayo meelaha la weerari doonan waxaa ka mid ah korontada, isgaarsiinta, dekedaha, baarlamaanka, wasaaradda gaashaandhigga iyo goobaha kale ee sirdoonku ay ku leeyihiin gudaha dhulka muslimiinta ay xoog uga haystaan. Isku soo wada duub, marka waxaa laleeyahay marka laga hadlayo xaaladda iyo guud ahaan hanjabaadyada Maraykanka iyo ay jeedinayaan Ruush Maraykanka iyo marka Maraykanka loo jeedinayo ee dhinaca Ruushka iyo Shiinaha ka imaanaysa, si dhab ayaa loo qaadanaya. Maba qarin markaasi Dmitri Medvedev ninka la yidhaha waxa uu sheegay in gantaalo madaxyo nuclear ah oo keliya uununa isticmaalo inay gacanta ka saarayaan dowladda wadanka Iiraan. Hub kale, artillery iyo sidoo kaleeto gantaalo guuxooda ka dheeraya iyo nidaamka difaacyada ayay kusoo qulqulaya gudaha wadanka Iiraan, kuwaasoo ka imaanaya saddex jaho. Midda ugu horeysa waa Shiinaha, tan ku xigtana waa Ruushka, tan saddexaadna waa Kuuriyada Waqooyi. Marka waxaa la werinayaa dagaalkan lagu qaado oo Maraykanka iyo Donald Trump uu ku wado inuu Iiraan ku weeraro, haddii doqonnimadaasi uu sameeyo, waa la arki doonaa wixii qarada ka dhaca, sida muxaliliin badan ay weerarayeen. Dhigaha ayaa faraha la gashan doonaaye dagaal aan marka lagu talagelin iyo qorshe hadda aan miiska saarnayn uu imaan doona sida la weeranayo. Waa hagaag, mar walba guul iyo gobonimo ayaan u rajaynaynaa xogaga xaqudirarka ah ee reer Iiraan.